Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabaax alkheyr, sabaax annuur. Asxaabey, saaka salaadii horaa soo kacay. Markaan soo kacay, maanta waxay ahayd maalin khamiis ah. Markaan aan videoga duubayo khamiistii, waxaa aadnay adeeg, aniyo Xamdiya israacnay. Bishii mar baan baxnaa, soo adeeganaa. Intaan soo kacay, wejigaan maaska marsada, kadibna kafeygeygiyo liindhanaanteydii baan jig isku siiyey. Ciyaalku waa ii jiifaan, ciyaalkeyga toddobadan kiciyaa. Marka anigu ishabeeyo oon kafeyga qac ka siiya ayaan iyagana leerarka dhan guriga ku daaraa. Markaasaaba iyagoo ordaya soo wada kacaan. Liindhanaanteydii iyo kafeygeygii baan isku shubtay, qac baan ka siiyey. Kadibna halkaasaan fadhiistay. Ilmihii waan kala dirdiray, cunadoodii baa u sameeyey. Kadib gurigaan kusoo noqday, kartoomadii qashinkii baan iska tuurtuuray, alaabta adeegii aa keenay dee hey ayaa la yiri kala gur. Alla maalintan saa usoo daala, Ilaahow rabbi raxmaan oo caawi, afka igaga dhigtay. Afkayga duco kaleba mataqaana. Ilaahow i caawi, aniga inta islaama ayaan markasta ku duceystaa. Habeenkii ducadeedana waxa weye: Ilaahow rabbi raxmaan oo ilmaha cadowga iga ilaaliyo, ila kori. Labada ducaba habeenkii subaxii ku kala duceystaa. Duca ma jirtaa afka kaaga dhigto? Ha, Ilaahow i caawi ayaa afka igaga dhigtay, iyo aniga inta islaamaba ee caawimaad u baahan. Habeenkiina markay ii kala seexda, Ilaahow rabbi raxmaan oo cadowga igaga ilaaliyo, ila kori baan dhahaa. Marka asxaabey, adeegii Sweden aan kasoo gaday waa kala gurgurayaa meeshaasa, marna jaasayaa, marna halkaa carcararayaa. Maalintan saa idiin sheegay waxay ahayd khamiis. Khamiistan ciyaalkan waxaan u xidhxidhay oo loo keenay sariirtaan iri waa u iibiyey. Halkaa ninkiibaa qolka ciyaalka ku jiraan iska haghagooga, ma fahanteen? Guriga hagoog kuma jooga iyo markaa video idiin duuba ayaan is hagoogaa. Alaabihii kala gurayaa, ninkiina qolka ciyaalka ku jiraa, marba ishaan isaga kusoo xadayaa, marna halkana wax kala wadwada. Haashim wuxuu jecel inaan saa u xambaaro. Marka maradaa yarna waaba mid lagu falay oo saasaan u sitaa, gacantii iyada kalama dhigo. Meesha ishi qabataba uska geer ayaan saa usoo mariyaa frinjeerka. Marka waxaa igaga yara daadaatay laxoox aan qooshay ayaa xeer ku qubato, way ku qalashay. Marka waan soo yara marinay, ma fahanteen? Ala ilaawada weyno waaxida. Haashim baa halkaa la dagaalamayaa, aan marba kor qaaqaadaya. Kadibna asxaabi waa kuwa qaboobihii bilaabmay, baaskiilkii ayaa kala xareynaya. Awal balkoonka u dhigi jiray ciyaalka, hadda waan xareeya, hoos baan geeyay. Maalintan waa jimca, hadda ogaada, jimcihii baa lasoo gaadhay, weekendiga shaqeynayo weeye. Balkoonkii waa move kasoo kala siiyey. Kuraasta banaanka noo taala ayaa waxaan sameeyey bac soo saasaaray. Kadibna ciyaalka shandadahoodii ayaan wada dhaqay. Tan baa idin tusay, saddexdooda waan ka dhaqay. Asxaab ayaa ila midoo ciyaalka shandadahooda dhaqa, shandadaha iskuulkan sheegaya. Waan dhaqay, tii Maxamedna dhaqay, tii Haashimna dhaqay, ma fahanteen? Maadaama ay jimco ahayd, aan weekendiga shaqeynaya, sabtida kalahi doono hadduu Ilaa yiraaho. Gurigii baan dharkiis kasii dhaqay, shandadaha ciyaalka ka dhaqay. Markaan ka dhaqay, wax walbaan ka wada dhaqdhaqay, gurigii baan dhaqay, qadadii baan sii diyaariyey. Kadibna waxaan aaday suuqa, ma fahanteen? Alla gacan cusliya, hadalkaygii videogu kala socdaa. Asxaabe, videoga dhibka aan ka qabno aan ka marayo iyo idinkana liketa idin siinen. Walaahi bilaahi, dad fiican ma tihiin maa idin dhahaa? Ma idinma quudhaygada, dad fiican baa wada tihiine. Asxaabe, bal videoga liketiisa iyo qiimeeya, bal videoga ta iga mareysa, idinkuna asaa ii daawanaysaana iga leexanaysaan. Kadib waxaan baxanay magaalada aaday maanta. Xamdiya lasoo yaro kulmo, lasoo kafeeyanayay. Kadibna waxaa Xamdiya waxay gadaysay, aniga caadi ahaan ciyaalkeyga waxaan jeclahay in iyagu doortaan waxa fredagsgodis-ka la dhaho, waxa weekendiga macmacaanka ay cunaan. Laakiin Xamdi baan iska dabagalay, waxbaan iska soo qaaqaaday. Lagama helin guriga. Markaa keen waxaa leeyahay: "Hooyo, maxaa weye waxaana maanta soo gada? Weligeen maalin arage." Inantii Suleeqa ahayd, magaciisaga ahaa baan soo waday, waan la noqdee. Inantii Suleeqa ahayd oo taasa halkaa isku soo riday dirici lagu tukan jiray. Aan 90 kaba waan ku kufayaa, 90 kaba waan kufayaa. Diric waa dheer yahay, haddaa saa hoo meesha nigiska saa ugu soo laabtidna waa kaasoo fakanaya, ma fahanteen? Halkaasaa Haashim waxaan u diyaariyey.
Qada kusii suga maa la dhahaa, qadada waxa yar kusii sugo fiski kaake, kalluun yar iyo moos baa meesha ugu soo jajara, waa siiyo ka jaaseeso. Halkaas gurigeyga waa aragteen. Saaka markaa kasii baxay dhag baan kasii dhag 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 dhag. Naag nool maanan ahayn. Naag nool haddaa soo qori weydaan, aniga idinku saaxiiba ma nihin. Bas weeye, hay-adahan kala guran, waan kala guureena. Alla asxaabi, ubaxaa yar, ubax maaha, geedkaa yar waan jeclaa, wuu iga dhiman rabaa, usoo duceeya. Reere geed ma ihi, laakiin geedkaas Xamdi igula talisay, soo gatay, yaa waraabinayahe. Anyways, waxaan u baxay balakoonka, waxaan u dhigay ciyaalka cabitaanka usoo gaday iyo tamaandhadan soo Sweden kasoo gatay baan dhigtay, ma fahanteen? Kadib qada yar oo caataa ciyaalka ugu tuuray, ma fahanteen? Halkaasaan qudaar ayaan ugu shiidaa. Saan fiidiyoyadii hore idinkugu sheegay, ciyaalkeyga qudaarta nool ma jeclo. Marka tamaandhada iyo basasha iyo waxa taataagan oo dhan way necab yihiin. Kuwanaytan waa kuwa Ilaahay kheyr ha siiye, aniga dhan bay madaxa iga heestaa. Marka tamaandhada, basasha, toonta, khudaarta waan iskugu wada shiidaa, markaasaan suugo yar uga sameeyaa, ma fahanteen? Halka hoosena waxaa igu jirta kalluun iyo baradho, maa la dhahaa, baradho ayaan hoos u geliyay. Marka baasta yaroo macaroni oo isku yaro dhex karisoo caata ah ayaan u saaray. Marka ciyaalka cabitaankaasaan qolka ugu geeyay, ku cabaayeen, ku raaxeystaan ku iri. Allah idin barakeeyay. Qadada maanta dahda, ma fahanteen? Awal qadada waa usii diyaarin jiray maanta, laakiin maraa soo wada galnay, inta qadadii wax yar kusii sugaan baa sii siiyey. Kalluunkii baa hoos iigu jiro, ana suugadii baan sameynayaa, basashii baan halkaa jarjarayaa. Walaalayaalow, naag dheer baaban ahay. Hayaay, war diraca naag dheer oo qalanjooga. Halkaa waxaa iigu jira, saa hore idiin tusayba, kabsar caleen iyo toon iyo adduunyo, kaasaan ku shiitaa. Asxaabi, Herbalife aa awal isticmaali jiraan, coach baan ahay, ma fahanteen? Gabadhani coach bay ahayd, dhedheel caatada may ka keenin. Coach bay ahaan jira, waan ka yara dhacay. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed caawiye oo 100 dhan hablihii ilaa hadda hablo saaxiiban ahaan wadanahay. Gabadh kasta waxay ku leedahay, waxaan barta saan isku dhuubaan, cunto caafimaad u cuno bas. Anna halkaasaa uga hadhay, gaariga xaggaasa uga degay. Anigaba gaadhiga ma heystee, ma dad baan coach noqon karaa, asxaabe? May, anigu macalin tarbiyadaysan. Markaa adigu taa dad wax bari ka dhaa, ma fahanteen? Markaa doono doonteyda waan ka dhacaa, markaan doonana waan soo koraa doonta isdhuubka. Taasi dhammaan mayso, ilaa ay Xaawiye aadan waan soconaysaa. Halkaa markaan kasii socono isdhuubkii, baastadii baan karinayaa, suugadii redalac bilaashka ahee, toon shiidan baa idin tusayaa, xawaashiyada lagu dardaro suugada idin tusayaa. Halkaasaan weel xalayaa. Inantani 12 qof u dhigan baa la dhahaa, shan karoon bay hooyada iigu wacdaan, fahanteen? 12 qof baan u dhigmaaday, 12 qof baan nahay. Jikadii baan ka shaqeynay, weel baan xalay, halkan baan u carari, Haashim baa xaggan mar hayne. Anyways, aniga baastada yara dalac bilaashka iyo kalluunkoodii waxoodii oga soo tuuray, saa arkaysaan. Cunto yaro iska macaan bay ahayd oo iska nafaqa mayran oo qabowga ciyaalka ka difaacayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka asxaabey, ani waxaan jeclaa shaqada inaan xilli hore tago oon iska nasto oon dareemo quraacdeeda si yaroo qurux badan u cuno, bilaa stress, fahanteen? Bilaa stress. Alaabtana waxaa iga timi meel, waa idinkaga sheekeyn doonaa, bahalna idin wada anfacaysa waaye. Marka guriga hortiisaa laga dhigay. Hadda soo qaada, waxaa rabaa teebaanaha inaan ku furo, aan ku eego. Boorsadaa weyna quraac iyo adduun baa iigu jira. Marka asxaabey, subax wanaagsan, fresh. Wax makeup ma soo marsanaan, rooseyto ka ahayn anaa ceeb astur, because maadaama aan dhoofayo ma doonayo inaan makeup marsado saddexdan beri aan joogo, insha Allah. Marka asxaabey, weekend wanaagsan baa idin leeyahay.
Ii timaado boorsada weyn waxaan ku wataa cuntadii wax kasta. Teebaanaha hadda aadaya, aan israacno.
Israaceynaa, israaceynaa, teebaanaha qaadanayna dhac. Dadka dhan waa wada hurdaan.
Alaabtaneyti hadda idinkaga sheekeeyo, waxaa dhahaysaan Suleeqa la soo dhaqso. Wallaahi bilaah, alaab xaggan aan ku hayo se ii anfacday iyo se alaab kiin waan isku dayayaa in aan idinma idina tusi karo, ma fahanteen? Adi wax saas u ceeba ma aha, laakiin waa this, wallaahi suu ii caawiyey, sida oga helay du'aan arka badankiina waa aragteen meelaha lagu xayeysiiya. Ani waxyaaba xayeysiinta soo gasho waa jeclahay, waan iibsadaa, fahanteen? Marka alaabtaana idin fasiri doonaa marka iga soo go'do. Allah, iday gacantii way daashee. Yeah.
Marka asxaabay, teebaanihii baa halkan imaaday. Meesha teebaanaha dhinaca waa pink, dhinacaas kalena waa cagaar. Meesha teebaanista shuunkeena qurux waaye. Looran xaafad cusub waaye.
Asxaabay, shaqadeydii waa imaaday 7:40, 8:15na waa layga rabaa. Naag nool kafeygeyga istiraxa ku cabaa, quraacdeyda halkaas iiga buuxda. Stress la-aan ku cunaa quraacdeyda. Kafeygeyga dhac 8 iyo waxaa bilaabaa 15. Waxaan haystaa almost 30 daqiiqa idin dhahay. Abaa teebaanaha maanta wuu soo dhaqsada yaa. Intaa ka badan shaqadeeda idinla tusaay, asxaabay. Ka dhaca, ka dhaca. Shaqo wanaagsan.
Marka asxaabay, shaqada maanta waxaa gelaya oo Axada gelin dambe. Ciyaalka quraacdooda u sameeyey, waan sii diyaari, waa u qabeeyey maadaama xilli dambe imanaya, 11-ka habeenimo imanaya. Markaana way jiifaan, waa u qabeeyey. Alaabta Isniinta wax walba la qaadanaya waa sii diyaariyey, dharka waan iska meedhay. Halkana kafeegayga cabaya stress la-aan. Shaqadeedii baa aaday. Intaas idinma soo duubin, asxaabay. Like-tii, share-kii, commentarka. Love you, bye.